Inkirmaaddu waa dhaxal. Somaliland iyo Puntland si toos ah ayay u inkireen heshiiskii majaxaabinta ahaay ee Soomaaliya lagu hagardaamaynayey, maamulka Waqooyi Barina godka loogu qodaayey. Markii aanu baahinay godobtoodina inaan ka daba tagna ay arkaan, sidaan ayay u soo hadleen.
Puntland iyo Somaliland heshiisba miyaga galayba? Argagixisada yidhaha lala dagaalamo. Argagixisada iskaashi ma jiro. Argagixisada laga wada dagaalamaya, lala dagaalamaya. War Ceerigaabo anigu shaqa kuma lihi. Anigu Puntland iyo Somaliland hadday argagixisada la wada dagaalamaya waxba kama qabo. Maamulkaasi wax jira maaha.
Wey, marka kee aqoonsantaa adu?
Anigu Puntland baan aqoonsana.
Wey, laakiin deegaankaagii maamul baa laga sameeyey.
Deegaankaygu waa kan. Kaasna Puntland, kaana Puntland baa iska leh. Meeshan Waqooyi Bari weli ma hubna waxay tahay, laakiin Puntland baa la hubaa. Dalkuna Buuhoodana waa Puntland. Nabadgelyadana waa laga shaqaynaya, argagixisadana waa lala dagaalamaya. Shirka beelaha Ceerigaabo weli ma dhamba kaas, nabadeedu weli ma dhamba.
Xildhibaan, madaxweynaha Soomaaliya la filaya inuu Laascaano yimaado oo caleemo saaro oo aqoonsi rasmi.
Aynu aragno markaa. Madaxweyne Soomaaliyeed kaasuma aqaane.
Wey, maxaa u taqaan adu?
De waa ninkan cagafta marinaya, Wardhiigle, waa ninkan cagafta marinaya. Oo waxaasaa madaxweyne Soomaaliyeeda. Axmed Madoobe isaga markay sarkaan baynu ka wada hadli doonaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe ku noqonayaa. Marka aynu Axmed Madoobe u tago, markaasaynu arki doonaa.
Buuhoodle goormaa tegeysaa?
Buuhoodle markaan doono. Hooyaday baa joogto, ayaan dhow baa buri tegaya. Waka.
Halkaa ii jooji. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa: god khayaano ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama oga eh. Afka ayay gacanta saarteen, waxayna ogaadeen khiyaanadii ay Soomaali weyn u degeen inay fashilantay. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Nin reer Somaliland ah ayaa yidhi: "Waxaan aadayaa Laascaano." Shabeel nin la yidhaahdo ayaa yidhi: "Waxaan aadayaa Laascaano, waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "maxaabiista 450-ka wiil ah ee ku xidhan magaalada Laascaanood." Reer Somaliland ayaa weerar ku qaaday, shacabkiina waxay taagan yihiin: maxaa dhibaato ah ku jira reer Waqooyi Bari in laga heshiiyo oo la yidhaahdo: "War maxaabiista na siiya"? Dadkii ayaa la abayuusayaa oo la leeyahay: magaca Waqooyi Bari ma sheegi kartaan oo ma soo hadal qaadi kartaan. Bal muuqaalkan ila daawado.
Maxaa u diidayay heshiiska dowladda sheegatay Waqooyi Bari ee weliba maxaabiista haysa? Maxaa u diiday ay diil ula geli waayeen? Maxaa u diiday? Puntland ma waxay haysaa aniga maxaabiist? No, ima hayso.
Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsantay. Waxaad waqooyi gobol baad ku tirtay, Waqooyi Bari baa ku tilmaantay. Sababta ugu tilmaantay maxay tahay? Inaad xadhig ku tirto?
Dowladda Lukur maxay uga hadli weysay markii Waqooyi Bari lagu tilmaamayay? Cid dowladda ka soo hadashay madarto ka hadashay oo ku tiri Somaliland waa Somaliland, Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland, maxay uga hadli waayeen? Maxaabiistii la isweydaarso, Somaliland iyaga la focus gareeyay ahayd in iyaga heshiis lala galo, war dadkiini ma kala go-ayno, Somaliland bay tiini, aan iyaga la target gareeyay ahayd. Maxaa Puntland oon xuduud wada leenahay iyaga u geeyey? In muhiimadda la saaray ahayd Sool oo lala heshiiyo, Somaliland lagu soo xayndaabkeeda lagu soo celiyo, oo walaalaheen waxay tabanayaan iyo durxaanta laga saaro oo la isweydaarsado. Tiina may dhicin, nasiib daro. Maxaa Somaliland
Intaa waxaa la diidan yahay magacaas inay dhallinyaradu kor u qaadaan, shacabkiibaa la abayuusaya. Waxaan u soo laabanayaa qodobkaana. Wax yar waxaan dul istaagayaa dulqaadku qiimaha uu leeyahay iyo dadnimada waxa ay isdheer tahay.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Siciid Imaaraad oo hadda ah madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wax yar dib idiin xusuusinayaa ninka aad maanta hiifaydaan iyo ninka aad rabtaan 2026 inaad noo keentaan, bal dad ahaan waxa ay isdheer yihiin ila daawada.
Aamusaysaa nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Harun miyaa maalin ka mid?
Maalin aniga waxaan soo hor fadhiistay reer Soomaaliyeed inta maamulada la dhisayay, reeraha Soomaaliyeed reer ka mid ah oo ugaaskoodii, odayaashoodii, akhyaartoodii dhan inta soo fadhiistay ay madaxweyne Soomaaliyeed ma iida nabadoon reer hebelaha tahay iyo yariyaan soo fadhiistay. Bas dhib ma lahaan dhahaye, idinku waxa aad rabtiin ii sheega, nabadoonkayga reer hebelka aan iska ahaaday. Dadkii waa qoqosleen, raalli ahaabay dhaheen, waa kaan ka darannahay madaxweyne, raalli ahaa, madaxweyneyaa tahay. Hore ama anigaad nabadoon idhihi kartiin, haddaan dhihi lahay waa kala dhaqaaqi lahayn, islama hadli lahayn, waa kala tegi lahayn. Waxaas waxaa la yidhaha dimuqraadiyad. Waxaa rabaa marka inaan sheega dimuqraadiyaddu cost price loo bixiyay leedahay, qiimi la bixiyay leedahay. Haddaadan qiimahaas bixi karin, dimuqraadiyadda kama shaqayn kartid. In lagaa ra'yi duwanaado, in lagu
Halkaa ii jooji. Marka nina su-aal baa la weydiiyey baarlamaankiioo weerar ku qaaday guddoomiyihii baarlamaanka waan xilka ka xayuushay, xildhibaanadiiyo weeraray. Nina isagoo madaxweynihii qaranka ah ayaa la yidhi, now naga aamus, madaxweyne ma tihid, nabadoon reer hebelaa tahay. Ayadoo la rabo inuu xanaaqo oo fadhiga ka istaago, uu aniga ma ay dhihi kartiin ee uu xabsigu u wada diro ee la yidhaahdo qabiil dhaba weerar ku qaado, oo war aniga reer hebel iska kaydhaha, nabadoon idhaha, waxaad rabtiin ba iga dhige, adinku maxaad u baahan tihiin? Si inta madaxa gacmaha saarteen oo yaabeen ay yidhaahdeen, madaxweyne, laga bilaabo saacaddan wixii aadna tidhaahdaan rabnaa inaan kaa xanaajinno oo ku ceyrsanno oon meesha kaa saarnaan rabnay oo la dagaalo, gogosha lagu kala tago, laakiin laga bilaabo saaca waxaa la dhahdo ayaan rabnaa bay yidhaahdeen. Ninna su-aal la weydiiyey oo baarlamaanka u tiilay ayuu adduunya oo dhan iskula qasay. Bal ninka aad berito noo soo wadaan iyo ninkaad laga ceyrinaysaan fiiriya. Qodobkaa waa ka soconaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraad, Siciid Imaaraad, Kenya heshiisay ku galeen. Ninka la yidhaahdo Ciro han buu lahaay, hankaas oo la yidhaahdo dowladnimo Somaliland la yidhaahdo oo madax bannaan, asiga oo garwaaqsaday inay Daarood uga xiran tahay, Daaroodkaas oo ah Warsangeli iyo Dhulbahanta inay ka mid naqdaan Somaliland, iyo Siciid Imaaraad oo kursi Soomaaliya la yidhaahdo si uu dadka Soomaaliyeed u dhaco doonaya. Puntland uu dhacay 6 bilood oo hadda naga dhiman. Puntland hadday joogto ilaa aan dadka jooga isu cunin bay maraysaa. Haddaba waxaan la yaabanahay markay ogaadeen in canjalkoodii fashilmay, in laga guulaystay, in la ogaaday, ay oday baxsanoo waalanay soo direen iyo mid dhahay Laascaanaan aadaya inay nagu mashquuliyaanay rabaan. War waa soo jeednaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga baan Garaad Nuur Xuseen Fanow kusoo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.